Maanta waxaan ka hadlaynaa waa maxay umusubyaan, maxaa calaamado ah lagu gartaa, maxaase lagu daaweeyaa. Xanuunkan umusubyaanka ah waa xanuun inta badan gaar u ah dumarka, runtii dhibaatooyin fara badanna ku haya. Xanuunkan umusubyaanka ah gabadha caadadoo kale wuu ka tagsiiyaa, sidaas oo kale wuxuu sababaa inay gabadha la qabo aysan uur yeelanin. Calaamado fara badan oo lagu garto ayaa jira gabadha xanuunkan umusubyaanada ah inay qabto. Calaamadaha haddii aan wax ka sheegno waxaa ka mid ah naasahoo kale gabadha inay cuncun iyo xanuun inay ka dareento, dhiigga caadada oo kale mar inuu soo hormaro mar oo dib dhaco inay dareento, qoyaan hoose oo caddaana gabadhii inay dareento, sidaas oo kale gabdhaha la qabo oo kale gogosha oo kale dhibsi iyo xanuun oo kale inay dareento, sidaas si lamid ah dibiryo oo kale gabadhii inay dareento, calooshoo kale mar inay soo dibirayso, marna caadi ay noqonayso inay dareento. Calaamadahaas waa calaamadaha ay ku garan karto gabadha inay qabto xanuunka umusubyaanka. Xanuunkan umusubyaanka la yidhaahdo dadka inta badan way ku wareegsan yihiin. Asal ahaan wuxuu ka yimaadaa ilqumay ayuu ka yimaadaa. Gabadha ilqumaya markay ay ku dhacdo waxyaabo badan iyo isbedelo badan ay dareentaa. Kow waxaa ka mid ah isbedelada ay dareemayso gabadha umusubyaanada qabto, calaamadaha ay dareemi karto waxaa ka mid ah madax xanuun fara badan ay dareemaysaa, madax xanuun fara badan, xanaaq fara badan inay dareento, walwal iyo cabsiyo kale inay dareento, caajis fara badan inay dareento, shaqada guriga iyo howsha guriga oo kale inaysan qaban karin, xasaasiyad korka oo kale mararka qaar inay dareento waa ka mid. Salaadahoo kale ama cibaadada oo kale culays inay ka foosho kale waa suuragal, xaajigeeda oo kale ama ilmaheedii oo kale inay ku xanaaqayso aysan la joogi karin waa suuragal, guriga oo kale inay dhibaato mise ciriiri ay ku dareemayso inay baxdo banaanka u baxdo oo kale inay dareento oo kale waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah cibaadadoo kale sidaan soo sheegnay culays inay ku noqoto oo kale waa suuragal. Calaamadahaas oo dhan ay leedahay. Calaamadahaas oo dhan waa calaamadaha lagu garto xanuunada ruuxiga ah. Xanuunkan umusubyaanka asal ahaan wuxuu ka yimaadaa xanuunada ruuxiga. Xanuunada ruuxiga gabadha markay dareento sida il iyo qome iyo xasan markay dareento, markaas waxay dareemaysaa caada qalqal ayay dareemaysaa, caadada inay qalqal ka gasho, mar inay soo hormarto, mar inay dib dhacdo, mar inay yaraato, mar inay badato, naasahoo kale cuncun iyo xanuun inay ka dareento, qoyaan hoose inay dareento, xasaasiyad korkoo kale inay dareento, gogosha xaajigeedu kale dhibsi inay dareento, dilinka gabadhii uu kusoo laabto dilin badan ay isku aragto, waxaasoo dhan inay dareentaa. Marka maadaama aan dhahnay asal ahaan qumayay ka timaadaa, maxaa daawo u ah? Lambar kow waxaa daawo u ah qur-aan ayaa daawo u ah. Waxaa daawo u ah qur-aana daawo u ah. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aanka Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu nagu soo dejiyey daawo inuu nagu soo dejiyey Ilahi subxaanahu watacaala. Awalan waan qur-aan saarnaa qofka nagu soo booqda xarunta, hadduusan xarunta soo gaari karinna si online ayaan ku qur-aan saarnaa ama qur-aankii oo u qornaa si uu isku qur-aan saarno. Marka xiga waxaan bixinaa daawo lix shay ka kooban, kuwa afka laga cunaayo, kuwa hoos laga isticmaalayo iyo kiniinyaal ayay iskugu jiraan. Daawada aan bixino oo musbiyaanka aad ugu fiican waa daawo intaa ka kooban. Runtii waa daawadan waa daawo gabadha caadada u saxaysa, caada saxa ah, ugxaanta gabadha kordhinaysa, raximka xoojinaysa, ilaaha ubadka bixiyey gabadhana ka caawinaysa dhaqso inay uur ku yeelato biidni illaahi almawlaa. Daawooyinkan waa daawooyin aan soo tijaabanay intaan bulshada aan usoo bandhigin ka hor. Waa daawooyin aan aad u tayo badan, qofka wax saameyn aan ku yeelanaynin. Tijaabo dheer kadib waxaan aragnay dad badan oo qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay caafimaad ku siiyey, gabdho badan oo sanado badan aysan wax dhalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ugu noqday inay uur ku yeeshaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiyeen. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed la xanuunsan xanuunkan umusubyaanka ah, xanuunkan umusubyaanka waa xanuun la daaweyn kara. Xanuunada bini'aadanka ku dhacana wuxuu u qaybsamaa laba qaybood ayuu u qaybsamaa, qayb jasadi ah iyo qayb ruuxi ayuu u qaybsamaa. Qaybta jasadiga ah waa qaybta qofka oo xanuunada isbitaalada la aado, dhiiga loogu qaado ama dhacaanada looga qaado ama kaadida loo qaado, kadibna daawada loogu soo qoro. Xanuunkan umusubyaanada ma ahan xanuun oo daawooyin loo qori karo, ma ahan xanuun iskaanada iyo kombiyuutarada soo qabanayna ma ahan. Xanuunkan waa nooc min xanuunada ruuxiga ayuu ka mid yahay. Waxaa fahmi kara dadka inta badan ku laabtay isbitaalka, daawooyin fara badan ka soo qaatay, daawooyinkiina waxba aysan ka dareemin. Xanuunkan waxaan leenahay waa xanuun asal ahaan ruuxi ah. Awalan qur'aansaar ayaa daawo ah, uma daawadiis ayaan helay, waa daawo herbal ah, qofkana wax saameyn ah ku yeelanaynin. Waxaan leeyahay dhammaan inta xanuunsan la xanuunsan xanuunada ruuxiga iyo xanuunada kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku caafiyo. Inta dareemaysa xanuunkan ruuxiga ahna waxaan kula talinayaa inay xarunta nagu soo booqdaan si aan uga caawino insha Allah Daawo rasmi aan u siino.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.